Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladani waa xaalad haweenku ay naasaha ka soo daayaan caano iyaga oo aan dhalin, oo aan uur lahayn, oo aan nuujinayn, oo xataa weligood aan la guursan, oo xataa weligood aan waxba dhalin, haddana naasaha inay caano ka soo daayaan. Kuwa dhallinyarta iyo kuwa waaweyniba xiliyo badan bay isweydiiyaan. Gabdhaha dhallinyarta ha u bataane caanahan ka imanaya naaska, kadibna aad bay uga warwaraan. Marxaladdan baynu doonaynaa insha Allah saddex sababa iyo marxaladdu waxa ay tahayba inaynu muuqaalka ku tilmaamno. Marxaladdan marka koowaad dakhaatiirtu aada ugama warwaraan, xilliyada qaarna waxaabay yidhaahdaan waa normal se, laakiin mararka qaar waxay underline garaysaa medical condition ama problem ayay arrintani sheegtaa. Caanaha naaska ka soo baxaya gabadha iyadaan weli guursan iyo iyadaan weligeed aanay dhalin, naasaheedu haddana caana inay ka soo baxaan, inay wax iska caadiya tahay oo dhibaato iska normal ah ay tahay ayay dhakhaatiirtu soo qaataan se, laakiin mararka qaar xaalad caafimaad oo halisa ayay tilmaamtaa ama ay muujisaa. Saddex ayaa sababa sida ilaa hadda dhakhaatiirtu ay highlight garaynayaan ama ay qorayaan. Saddexda sababa, ta koobaad waxaa lagu magacaabaa inuu khalkhal ku yimi pituitary gland, qanjidh la yidhaahdo pituitary glands inuu khalkhal ku yimi. Waxa kale oo loo sababeeyaa too much prolactin, inuu ku badan yahay hormoonka mas-uulka ka ah soo daayitaanka la soo daynayo caanaha. Haddii hormoonkaas uu si saayida ugu badan yahay haweeneyda, iyadana waxa uu ku keeni karaa in caanahaasi ay ka yimaadaan, xataa iyadaan weligeed guursan oo aanay weligeed dhalin, haddana inay naasaheeda ay caana ku aragto. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan over stimulation, haweeneyda oo caris fara badan lagu sameeyo hormoonadeeda taranka, hormoonadeeda dhadigooshaha, hormoonadeeda dumarnimada. Waxyaaba badan baa carin kara. Waxaa carin kara in haweeneydu ay dareenkeedu inta badan uu yahay mid hawada ku shareeran ama hawada oo markasta dareenkeedu uu yahay mid kacsan. Waxaa kale oo carin kara mararka qaar xaalado caafimaad, khalkhal ku yimaada dhinaca hormoonada iyo khalkhal ku yimaada haweeneydu in markaas qanjidhada soo daaya ama ka qayb qaata caanaha. Carintaa faraha badani waxa ay keentaa mararka qaar dhakhaatiirtu waxa ay ku daraan haweeneyda haddii ay aada u buuxdo ama hormoonkeedu xataa u saxsan yahay, laakiin nafaqadeedu ay badan tahay, dareenkeedu uu badan yahay, iyadana waxay ku keeni karaan nafaqadaa faraha badan iyo dareenkeedaa buuxa, iyo xataa haddii ay caadada si fiican u helaysaba, in carintaa haddii mar kasta uu yahay mid qof soo jeeda ay tahay oo dareenkaasi uu ku badan yahay, in naasaha caana ay ka yimaadaan. Markaa marxaladan haddii ay sababtay overstimulationku, haddii haweeneyda la guursado oo waxa kicinaya uun dareen ay ahayd, way ka baaba'daa. Sidoo kale haweeneyda marka la guursado marxaladani siday u badan tahay, xataa haddii ay lahayd too much prolactin, haddii ay lahayd oo hormoonkaas uu ku badnaa, way baaba'daa arrimahaasi. Laakiin haddii xaalado caafimaad ay jiraan, way sii soconaysaa adiga oo markaa dhalay oo ilmihii naaskii ka joojiyey oo xataa caadadii ay iska kaa taagtay. Hadday sii socoto haweeneydu marxaladda menopause-ka ay gasho, hadday sii socoto, waa markaa marka dhakhaatiirtu ay xaaladan ka warwaraan ee loo baahan yahay in la baadho haweeneyda oo si toosa loo odhanayo medical condition baa jira u baahan in si toosa loo baadho. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. La sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.